Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoogan kala kulmay dowladda Turkiga, iyada oo ku qasbaysa in heshiis cusub uu la saxiixdo Turkiga. Turkigana wuxuu rabaa inuu gaaro biyaha Badda Cas ee Somaliland, gaar ahaan Berbere ku dhow. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogag caalami ah oo Turkiga iyo Israa'iil ay ugu horeeyaan dhulka Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed uu ka dhaco. Qodobada ay rabto dowladda Turkiga inuu u saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale go'aano gaari doona oo ku saabsan Somaliland in laga fashiliyo qorshaha ay uga heshay aqoonsiga Israa'iil. Mid ka mid a culammada Somaliland ayaa isaguna si toosa arrintan uga hadlay, islamarkaana taageeray in Somaliland ay xaq u leedahay inay Israa'iil mooye qof kale xataa ay xiriir la samaysato, arrintanna aysan diin shaqo ku lahayn.
Waxay idin nooga dhigayaan inaynu ninku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dowladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhuna yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay isdhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waa
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Isla culamo Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya jooga ayaa iyaguna dhaleeceeyey arrintaa, uguna baaqay Somaliland inay ka laabato aqoonsiga ay ka heshay dhinaca iyo weliba Yahuudda. Soo dhowaada. Qodobadaas iyo qodobo kalean barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo gelinkii dambe ee Jimcihii aynu kasoo gudubnay oo Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu u aqoonsan yahay Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, telefoonka ma dhigin. Waxa uu si joogta ula hadlayaa madax kala duwan. Waxaa madaxdaas ay yihiin kuwa saaxiibala ah Soomaaliya. Ururo caalami ah ayaa qaarkood ay madax ka yihiin, ururo goboleed ayay qaarkood madax ka yihiin, diblomaasiyiin sare ula hadlayaa, wuxuuna weydiisanayaa in Somaliland la xaqiijiyo inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. War-saxaafadeedyo isdaba jooga soo baxaya. Midowga Africa ka soo baxay, IGAD ka soo baxay, Jaamacadda Carabta ka soo baxay, wadamada Geeska Afrika intooda badan way ka hadleen, Etoobiya marka laga reebo. Waxaa hadlay Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo weliba Masar iyo Jabuuti way hadleen, waxayna sheegeen in Soomaaliya madax banaanideeda lama taabtaan ay tahay. Xitaa Taalibaan ayaa hadashay oo sheegtay in Soomaaliya madax banaanideeda ay aqoonsan tahay, Somalilandna ay ka tirsan tahay Soomaaliya, iyada oo ay jiraan in ay dadku aad iyo aad u hadal hayaan oo la leeyahay waxaa laga yaabaa Star War cusub inuu bilowdo oo dagaal diblomaasiyadeed oo hay-adaha dhexdooda inuu bilowdo, dowladda Soomaaliyana ay isku daydo hay-adaha Somaliland sharci dejinta iyo sharci fulinta inay ka dhex kaluumaysato. Somaliland ay bilowdayba hay-adaha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya inay ka dhex kaluumaysato. Xubno badan oo reer Somaliland ahna inay iscasilaan ayaa aada looga cabsi qabaa, iyadoo iscasilaadan shalay uu bilaabay Cismaan Abukar Dube oo ahaa senator ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya, horey wasiir usoo noqday, oo isaga tegay shaqadii uu ka hayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay u cuntami weysay, islamarkaana uu ku qanci waayey sida ay wax u socdaan iyo guud ahaanba in uu sheegay in Soomaalinimadii ay Muqdisho kusoo ururtay, dowladnimadiina ay Muqdisho kusoo ururtay, dagaal lala galo Somalilandna uusan taageeri doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeya saacadahana soo aadan la xaqiijiyey inuu ku tegayo magaalada Jabuuti. Jabuuti ayuu ka codsan doonaa dagaal inay dhinac ka bilowdo. Jabuuti caadiyan way kasoo horjeedaa in Somaliland ay noqoto dal ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Mowqifkeeda waa ay caddaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa ay wada hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo kan Soomaaliya waa ay hadleen. Wasiirka arrimaha Jabuuti, kan Qatar, kan iyo weliba Turkiga way wada hadleen.
Waxayna isku raaceen in Soomaaliya lama taabtaan ay tahay madax banaanideeda, cid kusoo xadgudbi kartana haba yaraatee aysan jirin wax kasta oo dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo ayuu la kulmayaa durbadiiba. Dowladda Turkiga ayaana u yeertay madaxweynaha oo ay ka dalbatay muddo la qorsheeyey inuu tago Turkiga inuu kasoo hormaro, oo ay rabto dowladda Turkiga laba arrin inuu u saxiixo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si Somaliland culays badan loo saaro, Israa'iilna culays badan loo saaro. Koowaad, qodobka koowaad waxa uu yahay in Soomaaliya ay saxiixdo heshiis cusub oo saldhig military looga siinayo Turkiga meel ka baxsan koonfurta Soomaaliya, oo biyaha gobolada waqooyi ee Somaliland oo hadda la aqoonsaday ay gaaraan, halkaasna ay badda Soomaaliyeed ka ilaaliyaan. Turkiga waxaa Soomaaliya uu ka haystaa heshiis dhigaya in iyagu ay ka mas-uul yihiin, Ilaahay ka sokow, amniga badda Soomaaliya iyo in iyagu ay ka mas-uul yihiin soo saarista khayraadka shidaalka ee Soomaaliya. Marka Turkiga ma gaarsiisneyn awoodooda mandate-ka ay haystaan inay tagaan dhinaca Berbera iyo Saylac, laakiin hadda in intaas loogu daro ayay rabaan oo dhulkaas ay tagaan ayna ka difaacaan Israa'iil iyo cid kastoo ay wadato. Iyaduna waa qorshe cusub. Wararka qaar waxay leeyihiin maye, aaggan Laasqoriyay rabaan inay tagaan Turkiga, waxaana aaggaas ku xoogan Imaaraadka Carabta oo ciidamo Puntland ay leedahay, laakiin Imaaraadka ay mushaaraadkooda bixiyaan ayaa halkaas la geeyey. Marka daawadayaal, haddii Laasqori la geeyey ciidamadana waa dhibaato, haddii la geeyo Saylac iyo aaggan Berberana waa dhibaato. Marka Somaliland iyo qubadaha kale saaxiibada ahna inay isdifaacaan ayaa suuragal ah, halkaasna shaqaaqooyin inay ka dhici karaan oo Soomaalida dhulkooda ay qubado kale ku dagaalami karaan ayaa aada looga baqdin qabaa. Qodobka labaad ee Turkiga uu ka rabo inuu ka saxiixdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadisna lagu saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuu yahay in la dedejiyo istaraatiijiyadda isla howlgalka oo looga hortegayo weerarada tirabeelka ah ee ay toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxaha argagixisada ku hayeen deegaanada ee Ankara ka dirayso dayax gacmeedka oo dhinaca Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waa ti ay soo saareen culays badan, duleedka Warshiiqa ay yimaadeen, dhulkii in dayax gacmeedka laga diro loogu talagalayna inay qabsadaan ay rabaan Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed Al-Shabaab waxay rabaan inay kala jaraan Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhinaca deexda ama xeebta, in isku socodka uu istaago. Marka Turkiga si uu baddaas uga difaaco aagaas ayaa sidoo kale uu rabaa dhaqdhaqaaqiisa in awood dheeraad ah la siiyo. Dowladda Turkiga waa dowladda ugu weyn ee hadda saaxiibada la ah Soomaaliya, ee taageero dhinac walba fidisa, ciidanka ay tababartay qalabaysa, tababarada gudaha ku siisa, xerada ugu weyn ee military ee Turkiga uu ku leeyahay Afrikana ay ku taala Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Marka madaxweynaha Soomaaliya shirar kale ayaa u qorshaysnaa, wadamo kale uu booqan lahaa ayaa u qorshaysnaa, way iskeeni la'dahay. Turkigana wuxuu rabaa in si deg dega arrimahan loogu muujiyo oo qalinka loogu duugo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ayaa dagaalka ku jira. Ra-iisul wasaarihiisii safaro isagoo aaday lama arkayo, wasiirka arrimaha dibadda oo safaraya lama arkayo, marka laga reebo in telefoon uu dad u dirayo oo lasoo bandhigayo. Laakiin dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka bilowdaa, isaga ayuu ku dhammaadaa, isaga ayaana difaaca wada, isaga ayaana dhinac kasta hay taagan. Haddaba Turkiga dantiisa inkastoo ay ku dhex jirto qodobadan, haddana Turkiga waxa uu rabaa inuu culays saaro Imaaraadka oo isagu dulaal ka ahaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Tel Aviv. Waxaana la sheegayaa in Turkiga uu rabo Imaaraadka saameyntiisa gobolada qaar ee Soomaaliya in meesha laga saaro, gaar ahaan aaggan Jubbaland iyo aaggan Puntland oo galaangal xoogan ay Turki ku leeyihiin Imaaraadka xagga badda iyo berigaba, oo la rabo in laga taqaluso oo Imaaraadka saameyntiisa joogtaynta halkaasi meesha ay ka baxdo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa caalamiga qaarkood shuruuday ku xirayaan inay qiraan midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay uga bedelanayaan, dabcan way sheeganayaan waxyaabaha qaarna waxaa laleeyahay waa waxyaabo aada u culus oo ay adag tahay in sida loo baahan yahay ay dowladda federaalka Soomaaliya u bixin karto. Marka qof kasta Soomaaliya dan buu ka leeyahay. Wasiir Aadan Barre Ducaale oo hadlayay shalay fagaaro Gaarisa ku yaala ka hadlayay waxa uu yidhi: "Soomaali way tashan weysay, waa loo talinayaa." Hadda Somalilandna la leeyahay Yahuuda qaadatay iyo ma qaadan karto, laakiin wax ka weynaa soo socdo. Dalkan barwaaqada ah, xeebta ugu dheer Afrika leh, dadkiisuna ay ka gaajaysan yihiin, madaxda Nairobi ay fadhiyaan, maqaaxiyay fadhiyaan, dantooda ayay ka shaqaynayaan, dan dad Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Dadkii gaajay u dhimanayaan, abaaraa jirta, colaadaa jira. Marka daawadayaal, Aadan Barre Ducaale wuxuu muujiyey in Soomaaliya la kala jarjari doono. Maanta Somaliland ay marayso, Somaliland 2da toddobaad ee soo socota la hadalhayn doonaa, waa wax cad, waa laga gudbi doonaa.
Meelo kale la isla aadi doonaa, gobollo kale inay gacanta ka baxaanna cabsideeda way taagan tahay, oo Soomaaliya in si toosa loogu tashtay ayuu muujinayaa Wasiir Aadan Barre Ducaale. Dhinaca kale ee daawadayaal, dagaalkii culammada kusoo biiray, culammada koonfurta oo Sheekh Cali Wajiis uu ugu horeeyo iyo culamo kale, waxay yidhaahdeen arrintan khatar ayay ku tahay midnimada Soomaaliya in Israa'iil loo ogolaado inay xeebaha Somaliland soo gaarto oo ay saldhigyo military ka samaystaan, iyaga oo yidhi aqoonsi ayaan siinay Somaliland. Waxaana ay culammadan sheegeen in tani khatar ay tahay oo loo baahan yahay Somaliland inay arrintaas deg deg uga laabato, haddii kale dhibaato inay dhici doonto. Culammadii reer Somaliland intii ugu waaweyneed way ka aamusan yihiin, laakiin culamo kale oo reer Somaliland oo iyaguna la yaqaano, culammada waaweyn ka mid ah, muctarifkana oo muxtarimka oo aada loo ixtiraamo, ayaa waxa ay iyaguna ka hadleen idaacadaha, waxayna sheegeen Masar waa dowlad muslin ah, Israel xiriiray la leedahay. Imaaraad waa dowlad muslin ah, Israel xiriiray la leedahay. Qatar waa dowlad muslin ah, Israel xiriiray la leedahay. Sacuudiga waa dowlad muslin ah, Israel xiriiray la leedahay. Waxa diidaya maxay tahay ay leeyihiin in Somaliland ay xiriir la samaysato dhinaca iyo weliba Israel? Wax diidaya malaha ayay leeyihiin, arrintanna diin haba yaraatee shaqo kuma laha.
Waxay idin nooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dowladood oo muslimiina oo Masari ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkii, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhuna yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoona u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyaynay dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay, maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idin nooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masari ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ead kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaa jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufri iyo gaalnimo ah oo dee tilmaamaya qofku markuu qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno, aynu hadalkeenna ilaalinno. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadallo qofka kaga yimid caadifad iyo laablakac, laakiin waxaannu taageersanay kale cumulimahan maaha. Waxaannu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabto maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo bo'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalinno. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalinno. Walaalayaal, ugu dambayn, macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inisi ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadanno waxay u baahan tahay mahadcelin. Taana waxaan leeyahay aynu iska ilaalino isdhexgalka dhallinyarta ee aan xadka lahayn iyo heesaha iyo miisiga xadka goostay. Intaasoo dhan waxyaabaha nimcada markaa inaga suulinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo bilaabin albaab khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankan xiriir lama lihin.
Dowladaha caalamu islaam oo dhan baa la samaystay intooda badan, in yaroo diiday mooye. Dadkaasina maxaad uga hadli weyseen? Annaga keligin maxaad nooga hadlaysaan? Maxaad noogu xuxuxinaysaan? Meeshaan waxaa fadhida nimankii ahaa Xuutiyiinta, bambaa laydinku soo tuurayaa, hoobiyaa laydinku soo tuurayaa. Shalayna anagoo intaan ka tabar yar ayaan dhulkeena dhisanay, maantana waa dhisanayn ay leeyihiin. Marka fiqitolkiisa kama jana taga ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walbata waa arkaysaa. Ninkan waa culumo, haddana markaad si u fiiriso garnaqsi ayuu sameeyey, dadkiisuna waa wacyogeliyey. Laakiin koonfurtii ku eedeynayaan reer waqooyigii, diintiina ayagaa gacanta ku haya, wadaniyadiina ayagaa gacanta ku haya, dowladnimadiina ayagaa gacanta ku haya. In loo daba fariisto ayay rabaanay leeyihiin iyaguna. Maxaa yeelay dowladnimadii dubba wuxuu leeyahay Hawiyaa wada qaatay, wuxuu leeyahay wax walba Hawiyaa qaatay, dowladnimadiina midnimo ka shaqeey ayaana la leeyahay, annaguna ma awoodno. Marka xaalka Somaliland horta halkaas ayuu marayaa iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ganafka ayay ku dhufatay aqoonsiga ay Somaliland heshay. Sidii meesha looga saari lahaa ayaana dowladda ay u taagan tahay, waxayna sheegtay dowladda inay sii wadi doonto howshaas oo aysan ka laaban doonin. Dadaalo badan ayuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradii dowladda arrimaha dibadda uu ugu horeeyo, gaashaandhiga ugu horeeyo, waa laga wada shaqeynaya arrintan. Ra-iisul wasaare ayaa ka shaqeynaya oo waxaa la rabaa Somaliland in meeshii ay joogtay meel kasii hoose la keeno oo lagu qasbo in Soomaalinimada ay qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna toos ayuu u sheegay inuu dagaal la geli doono Somaliland. Wixii akhbaaraad ay soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.